Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahin laga helayo khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo maanta ka dhacay garoonka diyuuradaha magaalada Laasacaanood. Haddaba maxaa ka jira in dagaalkaasi uu bilowday kadib markii maleeshiya ku sugnayd gudaha garoonka ay isku dagaaleen qaad dartii? Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo fashiliyey weeraro qaraxyo ah oo lala damacsanaa ciidamada, kuwaasi oo ay ka fuliyeen gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo fashilay sababta keenayso in hoobiyaal lagu garaaco degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, iyada oo uu tilmaamay in sababaha hoobiyaasha iyo madaafiicda gobolka Banaadir lagu garaacayo ay tahay ku xumayn lagu xumaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa kooxda Al-Shabaab oo weerar cusub ku qaaday ciidamada Liyu Boolis. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, wararka naga soo gaarayo gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta israsaasayn khasaare dhalisay ay ka dhacday gudaha garoonka diyuuradaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolkaasi. Iska horimaadka oo ahaa mid culus ayaa waxa uu u dhexeeyey laba maleeshiyo oo ku sugan magaalada Laasacaanood, islamarkaasina ilaalo u ahaa laba ka mida ganacsatada qaadka ee magaaladaasi. Labada nin ayaa la sheegay in uu soo kala dhexgalay muran xooggan oo ka dhashay diyaarad siday qaadka miirooga ee laga keeno dalka Kenya, taasi oo saaka ka degtay garoonka diyuuradaha ee magaalada Laasacaanood. Inta la xaqiijiyey, waxaa dhacdadaasi ku dhaawacmay ugu yaraan ilaa afar qofood, iyadoo kadibna lagu kala cararay garoonka, sida ay noo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Sidoo kale waxaa goobtaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee maamulka Somaliland oo ku baxay dhacdadaasi, waxaana ay kala dhex galeen maleeshiyada labada dhinac ee dagaalantay. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, waxaana soconayaa dadaallo lagu dhammaynayo khilaafka soo kala dhexgalay ganacsatada iyo maleeshiyaadka ku sugan halkaasi. Laasacaanood ayaa waxaa inta badan ka dhacaa iska horimaadyo geysto khasaare kala duwan, dilal iyo falal kale oo amni darro, taasi oo keentay in magaaladaasi laga soo musaafuriyo dadka aan u dhalanin, gaar ahaan shacabka ka soo jeedo koonfurta Soomaaliya. Xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa markii ugu horraysay ka hadlay sababaha keenayo amni darrada ku soo badatay degmooyinka ka tirsan gobolka Banaadir. Xildhibaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay dhibaatada amni darro, gaar ahaan hoobiyaashii lagu weeraray qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, in ay tahay arrin siyaasadeed. Dalxa ayaa marka hore su'aalo ka keenay weerarada loo adeegsaday hoobiyaasha ee ku dhacay degmooyin ay ka mid yihiin Xamar Jajab, Xamar Weyne iyo sidoo kale Boondheere, kuwaasi oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad shacab ahaa oo aan waxba galabsanin. Hoobiyaasha ayaa dhacay buu yidhi, reer Xamar Jajab ayay ku soo dhaceen. Maxay halleeyeen reer Xamar Jajab? Xamar Weyne sidoo kale maxay halleeyeen? Waa uu ku dhacay hoobiyaha. Reer Boondheerena waa ay ku dhaceen hoobiyaashaasi iyaga oo jiifo. Maxay halleeyeen dadkaasi? Dadka Xayaat lagu halligay oo lagu weeraray hoteelka maxay halleeyeen? Ma wakhtiga ayaan eedaynaynaa mise annagaa iska leh eedda, ayuu yidhi xildhibaan hore mudane Maxamed Cumar Dalxa oo ka hadlay amniga magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa shaaciyey in ujeedka laga leeyahay weeraradaasi ay yihiin in keliya lagu xumeeyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Dalxa ayaa sheegay oo yidhi waxaasi oo dhan waxay asal u yihiin dhaqan xumo ninka laga dhaadhiciyey in ummaddaasi dhiiggeeda uu daadiyo xilli ay jiifaan. Waa nin caqliga la iyo aqoontaba sidoo kale ka arradan, laakiin nin wax garta oo aqli leh oo diin leh iimaanna leh, iska rid madfac Xamar meel uu ku dhacaba, Xasan Sheekh ku xumay.
Ma noqonaysa, buu yidhi, cudurdaar. Nin walba camalkiisa ayuu la imanayaa, ama dowladda ku xumeey ama hebel ku xumeey, ayuu ku yidhi dadka dhibaatooyinka amni darrada geysanayo Xildhibaan Dalxa. Xildhibaan Dalxa ayaa sheegay in keliya la doonayo in la yidhaahdo Xamar amni kama jirto oo dowladda amni darrada awood uma lahan in wax dhibaato ay ka qabato darteed dhibaatadaasi loo geysanayo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo aroornimadii Khamiistii hoobiyaal khasaare geystay lagu garaacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale ka horreeyey weeraro kale iyo dilal ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tan iyo markii sidoo kale la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa sii kordhayay amni darrada gobolka Banaadir, iyadoo ciyaal weeraro sidoo kale dhibaatooyin ay ka geysanayeen gudaha magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo maanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fuliyeen duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Howlgalka ayaa si gaara looga sameeyey waddada dheer ee xidhiiriso magaalooyinka Beledweyne iyo Matabaan, waxaana sidoo kale halkaasi lagu fashilay weeraro qaraxyo ah oo ay damacsanaayeen Al-Shabaab, sida ay shaaciyeen saraakiisha xoogga dalka. Ciidamada ayaa intii howlgalka uu socday ku guulaystay inay qarxiyaan miinooyin dhowr ah oo Al-Shabaab ay ku aastay waddadaasi si ay ula beegsadaan ciidamada huwanta. Saraakiisha horkacaysay howlgalka ayaa shaaca ka qaaday in miinooyinkan ay qarxiyeen iyagoo aan geysanin wax khasaare ah, ayna sii wadayaan howlgalka haatan socdo. Sidoo kale waxay intaasi ku sii dareen in ujeedka kooxda Al-Shabaab uu ahaa sidii ay u dhibaatayn lahaayeen dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanadaasi. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan ciidamada qaraxyada halkaasi lagu aasay ee ay qarxiyeen. Xaaladda ayaa haatan ah mid deggan, balse ciidamada xoogga dalka ayaa weli dhaqdhaqaaqyo militari ka wadaa inta u dhexayso degmooyinka Beledweyne iyo Matabaan. Maalmihii dambe ayaa waxaa sii xoogaysanayay howlgallada ciidamada ay wadaan, iyada oo sidoo kale ay iskaashanayaan ciidamada Hirshabeelle iyo kooxda Macawiisleyda, waxaana ay kula dagaalamayaan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan ee halkaasi ku sugan. Ugu dambayntiina, daawadayaal, wararka naga soo gaarayo deegaanka Yeed oo ka tirsan gobolka Bakool ayaa sheegaya in saldhig halkaasi ay ku leeyihiin ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed madaafiic ay ku weerareen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen jugta madaafiicda oo qaarkood ku dhacday xerada ciidamada Liyu Boolis, balse aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay madaafiicda. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaasi ayaa sheegtay in madaafiicda ay la heleen gudaha xerada ciidamada Liyu Boolis, islamarkaasina khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen ciidamada. Si kastaba, ma jirto warar si madax bannaan u xaqiijinayo khasaaraha ay sheegteen kooxda Al-Shabaab inay gaarsiiyeen ciidamada Liyu Boolis. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in ciidamada Liyu Boolis dhankooda ay madaafiic kaga jawaabeen weerarka Al-Shabaab, islamarkaasina dhowr madaafiic ay ku tuureen deegaanada ku dhow dhow deegaanka Yeed ee gobolka Bakool. Wararka ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo deegaanka Yeed ayaana waxay sheegayaan in xaaladda iminka ay tahay mid deggan. Weerarka ayaa ah kii ugu horreeyey Al-Shabaab ay ku qaado Liyu Boolis kadib dagaalkii xoogganaa ee labada dhinac xuduudda ku dhex martay dabayaaqadii Julaay iyo horaantii Agosto. Dagaalkaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaare nafeed oo xogaga labada dhinacba soo kala gaaray, iyadoo mid walba uu sheegtay in uu kan kale ka dilay boqolaal askari, waxaana Al-Shabaab ku guulaysatay in dhowr boqol oo kilomitir gudaha ay u gasho waddanka Itoobiya. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.